Su'aasha koowaad waxay leedahay, sheikh, haddii weliga gabadha dhalay uu ii diido intaan ka soo doonay gabadhii asagoo aan wax shuruuda igu xirin, ma mehersan karaa oo ma la bixi karaa masaafo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Masalada waa laga hadlay. Caqlul weliy baa la yidhaahdaa. Weligu markuu gabadha uu nikaaxeeda diido, labayna u qeybsantaa. Waxaa gabadha weliga loogu xiray nikaaxeeda. Weligu waa qofka gabadha Ilaahay ka abuuray, waa u naxaya, ninkuu siinayo waa baaraya, diin ahaan see yahay, akhlaaq ahaan see yahay, dhaqaale ahaan see yahay. Weligu marka hadduu u arko marka ninkan gabadha soo weydiistay ama gabadha ay la timid inaanu dhiqi karin, xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo ninkan gabadhayda siin mayo. Taa waa in la ogaado. Nin darooga cunay u keentay, nimaan maxaan ku idhahdaa beerkiisa beer ka xigin bay u keentay, aan waxba hayn, oo waa gabadha xataa meherkeedii iyo arooskeeda xataa aan heli karin. Nin faasiqay u keentay aan tukan. Dhibaatooyinka hadda ugu badan oo dhaca waxaa ka mid a gabdhihii inay ka cabanaya nimaan tukan. Markaasoo kale weligu xaq buu u leeyahay inuu yidhahdo gabadhayda anu ninkaas siin mayo, qaadiguna kuma faragashan karo. Laakiin markii weligii gabadhii ninkiiyo gabadha kufkeeda ah uu u diido, way dhacdaa mararka qaarkood. Reer hebel oo kale wuxuu leeyahay isma guursanno, reerkaas si gaaraan u nibcahay, ninkaa gabadheeda siin mayo, wax kalaa naga dhexeeya, iyadoo wuxuu cuskanayaa aysan jirin. Ninkii marka gabadha doonaya wuxuu xaq u leeyahay maxkamadda inuu tago. Muxuu gabadha ula cararaya? Maxkamadduu tegayaa, Cabdikariim buu u tegayaa Garowe, qaadi Cabdikariim. Wuxuu leeyahay qaadiyow, saasaa igu dhacday, gabadhii aan israbno, anoo gabadha kufkeeda ah oo ku filan oo nin Ilaahay yaqaan ah ayuu aabbaheed ii diiday. Qaadigu markaas kiiski waa qorayaa, aabbihii buu u yeerayaa, wuxuu leeyahay haye, maxaa gabadha aada ugu diiday ninkan? Hadduu sheego wax shareecadu ay aqbali kardho, qaadkuu cunaa buu yidhi, bas wey, aabbihii baa gar leh. Wuxuu gabadhayda ku dejiye xataa ma hayo buu yidhi, biiga ma hayo, aabbihii baa gar leh. Waa nin maxaan ku yidhaahdaaye salaaddii uusan tukan, aabbihii baa gar leh, waa nimaan Ilaahay aqoon. Markaas hadde waa u sheegay, wuxuu ohanaya nin yahow, aabbuhu gar buu leeyahay, ninkan gabadhiisa ma geydid. Haddii laakiin waxba uu sheegi waayo oo wax shareecadu shareec ahaan la cuskan karo uu sheegi waayo, isagoo taagan baa qaadigii gabadhii nikaaxinaya. Isagoo taagan oo joogaa buu gabadhii qaadigii ninkii ku xiray, isagiina waxa haddaa hadashid xabsiga lagu tuuraya baa la leeyahay. Marka sidaa weeye, markii gabadhii weligu uu diido iyadoo wax cududaara aanan jirin, gabadha qaadigaa nikaaxinaya. Wabillahi towfiiq.